Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo ay wehelinayaan agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada iyo xoolaha iyo kalluumaysiga, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Togdheer, Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa kormeer ballaaran ku tegay seeraha ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso Banka Aroori. Wasiiraddu waxay mid mid isku dul istaagtay dhammaanba mashaariicda kala duwan ee ka socota seerahaasi. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Togdheer, Cabdi Muuse Jaamac Cabdi Hindi, ayaa wasiirka faahfaahin ka siiyey seerahan iyo qaybaha uu ka kooban yahay.
U kooneeya marka laga soo yimaado santarka xarunta maamulka ee seeraha, halka ay ku dhammaado wey seeruhu. Marka si kale loo dhigo, waa kala barhka labada dhinac ee bari iyo galbeed. Waddadaa dheer ee ka timaada seeraha xaruntiisa guud ee bilowga ah, halkan ay ku dhammaato waa 20. Dhinacaa waxa ka xiga waa 5 kilomitir, xaggaana waxa ka xiga waa 5 kilomitir. Waddadu sidaa dherarkana waa 20, sidaana waa 10. Marka halkani waa santarka qaybiya seeraha. Runtii shaawar yar baa helay, waxaana ka baxda dhirta ugu qaalisan.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa wasiiradda uga mahad celiyey socdaalka xogogaalo noqoshada ah ay ku marayso Banka Aroori.
Oo aanu soo aragno horumarka dalku gaaray iyo gaaraan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Waa mashruuc runtii aad iyo aad u ballaaran. Muddo fara badan baan soo soconay, si fiican baa looga shaqeeyey. Lacag ilaa malyan dheeraada baa la geliyey halkan oo qaabkii loo xidhi lahaa. Waa asset dalku uu leeyahay runtii. Markaa wasiir ku-xigeenkuna runtii aad bay runtii uga goray inay soo aragto.
Agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada iyo xoolaha kalluumaysiga oo qayb ka ahaa wafdiga wasiirka ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaa noo farxada inaanu waxqabad dhaba oo wax taraya xoolaheennii, xoolo dhaqatadii, iyo hadday dhoof yihiin iyo hadday reer miyigeeniba yihiin, oo beertii oo in la daneeyo oo xooga badan la saara ay tahay. Waayo beertaa marka hore la saaraa waa halkii ka soo baxaya ayaa halkan ka muuqda. Waxaanu aada ugu hambalyaynaynaa isuduwaha gobolka, maamulka gobolka, waxqabadkaa dhabtaa ay hiil iyo hoob isla soo dhinac taagay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, Marwe Yurub Abiib, oo ugu dambeyntii ka hadashay halkaasi ayaa mas-uuliyiinta xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Togdheer uga mahad celisay siday had iyo jeer ugu heelan yihiin shaqada ay u hayaan qaranka. Waxaana ka mid ah hadaladeedii sida tan.
Tabac badan uu ka muuqdo wasaaradda iyo maamulkeeda halkan u jooga ee metelayaaba ay dee had iyo jeer tabaca waa la kala badsadaa markay dadku ay shaqaynayaan, amba dowladda maaragtay dadkeeda amba dadka shicibka amba dadka gobolku tabaca way kala badsadaan. Qof walibana wuxuu dalkiisa gashado, hadduu bini'aadanka abaalka waayo, Ilaahay baa ayaa ajar iyo xasanaad ku siinaya. Cabdi Hindi run ahaantii aad iyo aad buu meeshan uga howlgalay oo aad iyo aad u shaqeeyey, la iska rab taago ayay mudan tahay halkani. Waxaan aad iyo aad, Ilaahay baa mahadle, u mahad celinayaa hay'adda SDF oo iyada laftigeedu halkan gelisay wax muuqda. La odhan kare hay'addaasi waxay qabatay, lama odhan kare ay tahay wax muuqda ayay qabatay.
Intaasi kadib wasiiraddu waxay mid mid u gashay dhammaanba qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay Banka Aroori. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.